Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Saadiya Vibes. Fadlan haddaan ugu cusub tahay, subscribe, like and share nasiiyo, waa mahadsan tahay. Muuqaalkan waxaa ugu talagalay gabdhaha leh timaha high porosity-ga, timaha qaleelka ku dhiban, timaha wax kasta qaata, timaha dhaqsi wax walba nuugo. Fadlan marka hore laakiin waa muhiim inaa calaamadahaada taqaanid. So haddaad calaamadahaaga aqoonin iyo tintaada nooceeda, muuqaalkan ka horeeya jiro oo ku sharxaayo noocyada timaha iyo calaamadaha lagu garan karo tintaada nooca ay tahay. Waxaa kuga kaa codsanaya inaad muuqaalkaas soo daawato si aa u ogaato tintaada nooca ay tahay. Markaas kadibna aad soo gadato productska mise waxyaabaha u baahan tahay si aad tintaada u daryeesho. So tintaada hadday tahay tin high porosity ah, muuqaalkan adigaa iska leh, daawo. Waxaan rajeynaya inay wax badan iska kaa bedelaan insha Allah, wax badanna aad ku ogaatid muuqaalkan. Sida loo subsanayo maaskiyada, waxaa subsan doonaa laba maaski, mid hair growth ah iyo mid moisturizer timaha siinayo, maadaama timaha oo high porosity-ga aad ay u qalalan yihiin oo proteins badan u baahan yihiin. Maaskigaas labaad iyo sidoo kale waxaa sameysan doonaa saliid hair growth ah. Waxaa meesha ka marnayn saliidaha goonida oo isticmaali doono oo daily use-ka ah oo timaha ayagana caadiga loo mariyo. Wax shayga afraad oo sameysan doono waxaa waaye hair spray oo daily use asagana isticmaali doona insha Allah sameysanaynaa.
Maaskigana koowaad ka bilaabeynaa oo hair growth ka ahay, tinta oo high porosity-ga ah. Shayga koowaad dabka saaranayna u baahannahay waxaa waaye hibiscus mise karkatee mise ubaxa cascasa u taqaano. Ubaxan dab badan ma doono, 3 daqiiqo bisuu dabka noo saarnaanaya. Isla 3 daqiiqo kadib waa ka daminaynaa dabka, meel isla dhigi doonaa insha Allah, isagaa isku dhex bislaan doono. Saa ogtihiina dhirtan hore waa la isugu diri jiray, yes, aqoon la'aanaa jirtay, laakiin hadda ma la isku daraayo. Dhirta qaar ma la isku daraayo, mid walba gooniyaa loo karinaa. Digsigana waxaa ku karinaynaa insha Allah xulbad. Xulbadda waa soo dhaqay, digsigaasaa ku shubay. Waxay karsanaanaysaa 10 daqiiqo ilaa 12 daqiiqo, ugu badnaan 15 daqiiqo oo dab gaaban ah, maadaama xulbadda aysan waxyaabaha kale lamid ahayn ay ka adag tahay. Digsi saddexaad oo kale aa dabka noo saaran, waxaa noogu jiro flaxseed. Yacni dhirta wixii la isku daraayana waa arki doontiin, wixii la kala duwayana waa arki doontiin. Flaxseedka hadda waa kanaa, 5 daqiiqa u baahanaa mise 7 daqiiqo, ugu badnaan 7 daqiiqa waaye. 7 daqiiqa kadib waa miireynaa, waa kana diyaarayba noo tahaybo. So hadda xulbadda waqtigaa la karinayaa, flaxseedka waqti, hibiscuskana waqti. Waxaa meeshaas ka dareemi kartiin inaa wax wax kumid ah uusan jirin, mid kasta waqti uu u baahan yahay gooni ah. Flaxseedkana talada waxaa waaye saastaa dabka uga damisaba hore ka miir. Haddaa isla dhigto istira hadhowdi miir, waa ku daayo, macnaha wuu isku dhagaa, gelka dhanaa baaba'aayo, isaga dhanaa madaxa iyo lugaha isla galaayo. So saastaa dabka uga soo dejisaba waa inaa hore ka miirtaa flaxseedka. Halkaas waxaa ku haysanaa saddex shay. Xulbada gooniyahan meel noo taalaa soo karino. Xulbada waa bisleena, biyo ma ka isticmaalaynayaa xulbada, biyo waa miira, aan waa iska daadiyey. Waxaa u baahanaa waxaa waaye geedkeeda aa rabaa inaan shiido. Flaxseedkana gelaa ka sameysanaya. Kanna waa hibiscuska, waa biyihiisii gooniya u haystaa. 3 daqiiqa bisaa kariye hibiscuska, xulbada 10 daqiiqa kariyey, maxaa la dhahaa, flaxseedkana 5 daqiiqo ilaa 7 daqiiqo. Halkaana waxaa ku sameyn doonaa maaski kaleeto oo aan isku dari doono insha Allah. Saddexdaas shay oo horeeto xaggii noo yaalaan, waxaa ku qasi laheynaa doonanaynaa, waxaa ku qasi laheyn biyahana ka sameynaynaa. Dabcan maaskigan waa biyo, dadka oo low porosity-gana way samaysteen, adinkana waa samaysanaysaan. So waxaa u baahannahay basal iyo toon iyo dhagayaro, rosemary iyo xabad soodo mira mira ah. Intaas shay u baahanaa. Marka koowaad dabka waxaa ku bilaabay basal iyo toon, waxaa ku daray rosemary, waxaa ku daray dhagayare, haddana waxaa ku daroyaa xabad soodo. Dhirta kale ah oo la isku dari karo oo shan shay ah waa intaan bis. Wax kale oo wax kale lagu dari karo ma jiraan, intaan bis aa lagu dari karaa oo isku waqti bislaan karaan oo waqti isla mid ah karsan karnaa. Intaana 10 daqiiqa bis aa u baahannahay, dab gaabanaan saaraynaa. 10 daqiiqa kadib way noo soo bislaadeen, yacni sidaa ka rabnay noo noqdeen. Hibiscusaa ku jiro colorkaas noo siiyey iyo dhagayare. Soo biyahan waa miiranaynaa, biyaha uga baahannahay. Qashirkana ma daadi doono insha Allah, qashirka meelaa dhiganaynaa, waa waxa aa saliidda ka samaysan doona hadhow. Qashirkan caanamiir ku shub, qalaji, yacni waxaas waaye, takasirkaas waaye. Caanamiir ku shub, meel qalalan oo dabeel leh dhig oo sin ciidna kaa soo gelaynin. Waa waxa aa saliidda ka samaysan doono, ma daadinayno insha Allah, mar labaad ka faa'iideysan doonaa. Intaas kadib biyahan intay noo qaboobaanaan sugaynaa, waa miiranaynaa. Biyahan haddaa high porosity tahay waa in aad badsato, waayo laba maaskiyaa ku suubsan kartaa. Maaskiga koowaad oo ah midkan hadda aan sameynayno iyo maaskiga labaad oo ah cilaan iyo qasili, waxaa rabtaa ku qasi kartaa. So hadda waxaa isku daraynaa qaybta koowaad oo ah halkan waxaa noogu jiro xulbad, xaggaasna waxaa noogu jiro flaxseed gelki, baaquligaas goonida ahna waxaa noogu jiro biyihii oo hibiscuska.
Alaabtan waa alaabtii marka koowaad aa karinaynay. Geedihii weli way noo dhiman yihiin. Horta saddexdaana isku dareynaa. Saddexdan flaxseedka waa inuu saas noqdaa, weelka dhan ka soo qaadmaa adeeg daraadiisa. Xulbadana waa soo shiidnay, si xuna u soo shiidnay xulbadda, maadaama aa karinay, qalaadadaa ku shubnay, see tahay u shiidnay. Hadda baaquli gooniyaha soo qaadanaynaa. Marka aan iskula dardarno saddexdii shay u horreysay aan isku daraynaa, oo ah flaxseed gelki iyo xulbadii bisleeda oo haddana aan soo shiidnay iyo biyihii hibiskaska. Saddexdaana isku daraynaa, waa isdhex gelinaynaa. Saliiddaa rabtaa ku darsanay oo tinta high porosity-ga ah. Saliidaha tinta high porosity-ga midii aa haysataa ku darsan kartaa. Waxaa kaloo ku darsan kartaa coconut milk, vitamin E oil iyo waxaa kaloo ku darsan kartaa aloe vera gel. Saddexdan shay, intaasoo shay ayaa ku darsan kartaa. Biyihii oo dhirta aan ka karinay weli way noo dhiman yihiin, maanan gaarin, laakiin hadda intaana horta isdhex gelinayna, intaanaaba waqti nooga baahanba. Saliidaha midaa haysato oo high porosity ah waa ku dari kartaa, waana ku dhibdhibcinay bis. Siiba vitamin E oil haddaa haysato waa nice, ku darso please. Saliidaha kaleetana ha ka badin si uusan maaskiga saliid uda noqon. Xitaa shea butter haddaa haysato waa ku darsan kartaa haddaa high porosity tahay, maadaama uu maaskigaaga yahay saasaa u samaysanaysaa. Waana isdhexgelinaya kuwaas. Flaxseedkiya gelkiisiya aad u adkaaday, waqtiya u baahan yahay xoogaa in la qaso, la fujiyo.
Yaa la iloobiyaa, waxaan hadda isku qasoono waxaa waaye xulbad shiidan, flaxseed gelkiisa iyo hibiscus iyo saliido waxay aa haysano oo high porosity ah. Haddaa coconut milk haysatana ku darso, vitamin E oil haddaa haysato ku darso iyo aloe vera gel intaasba ku darso. Aloe vera gelka waa midda wejiga la marsin jiro caadiga iyadoo la yaqaanayaa, mid cusub ma aha, midaas soo kordhinayno ma aha, tii magaalada taalo qof kasta yaqaanay waaye.
Soo qasid badan kadib marka cabaar is soo dhex gelin, haddaa rabta xitaa waa shiidi kartaa mar labaad adoo isku daraayo. Hadda saddexdii shay ayaa isku soo qasnay oo flaxseed gelka iyo xulbadii iyo biyihii hibiskaska ahay iyo saliidihii wax aa haysanaa ku darsanay. Haddaa coconut milk haysanaa ku darsanay, vitamin E oil haddaa haysanaa ku darsanay, baaquliyaa kusoo shubanay. Waxaa ku dareynaa marka dhirtii aa karinay hadaaya oo basasha, toonta, xabad soodada, dhagayaraha, rosemary-ga ka samaysneedoo biyaha ahaay, biyahaas aa ku darsanaynaa. Mar labaad waxaa ku darsan kartaa saliid haddaa haysato oo saliidaha high porosity tinta loogu talagalay waa ku darsan kartaa still. Mar labaada chance haysataa, mana iska badinaysid oo wixii inay wada saliid noqdaan lama rabo, waa iska fududeynaya insha Allah. Intaasaa u baahannahay, si fiicanaa isku dhex gelinaynaa. Saas waxaa diyaar noogu ah maaskigeeni koowaad oo ah hair growth mask oo tinta high porosity-ga ah. Dabcan hair maskigan xoogaa wuu adag yahay, dhowr shay oo midba gooni loo soo suubiyey, haddana kor la iskaga daray, haddana la isku sii daray uu ka samaysan yahay. Marka waxaa rajeynaya inaa fahantaan oo kala dhigdhigataan. Kan waa maskigeena koowaad. Hadda waxaa isla samaysan doonaa hair maski kaleeto moisturizer, kaas cagaarka ee avocado wax ku jiro. Waa isla arkaynaa sida loo sameeyey insha Allah. Hadda waxaa isla sameyneynaa maskigeena labaad oo ah hair moisturizer mask oo timaha high porosity-ga ah. Maskigan wax la karinaayo ma ku jiraan, waxa dhan way diyaarsan yihiin, waa isku dardaraynaa bis. Sidaas darteeda maskigan waa maski aa sameysan doono kaliya maalinta aa u baahannahay, waayo wax dhan waa wax diyaarsan. Halkan waxaan ku haysanaa hadda jeex avocado ah, jab moos ah, malab. Waxaa ku darsan kartaa haddaa haysato coconut milk iyo saliid walba oo high porosity tinta ah caawinayso waa ku darsan kartaa. Sidoo kaleetana wax biyo ah ma ku darin. Makiinada hadba waa dimina waa shidee, waa dimine waa shidee, waayo waxaa ka rabnaa moisturizer ka rabnaa, maski adag inuu noo noqdaa rabnaa, inuu biyo noqdo maaha, biyana maba u baahninba. So saliidahaas intaa haysato, saliid kasta haysato dhibca ugu darsan kartaa iyo malabkaas iyo aloe vera gel. Sorry, waxaa ka ilooba aloe vera gel aa ku daray. So coconut milkiga haddaa haysatana waa ku dari kartaa. Waa isku shiide, baaquligaasaa ku shubane, madaxaaga ku dhabooqone. Wax fridge la gelinayo oo la bariisinayo ma aha. Halka maalinka aa isticmaalaysid bis aa u baahan tahay inaad samaysato. Qaybtana waa qaybta hair sprayga. Spraygan daily use waay, waa shay aa maalin kasta isku buufi doono insha Allah. So waxaa u baahanahay saddex shay kaliya u baahanahay. Waxaa u baahanahay hibiscus mise ubaxa cascas, dhagayare iyo rosemary. Saddexdaas shay kaliya u baahanahay. Biyaha ku karinaa, biyahaasaa dabka saaranaa, saddexdaas shay aa ku darsanaa oo weliba hibiscuska ugu dambeynaa. Hadda labada horeetaa ku shuba. Dhagayarahana waa inaa iska yareyso, tirso 20 xabo, 10 xabo, 5 xabo, hadba inta ku isleedahay way ku filan tahay aa ku shubanaysaa insha Allah. Hibiscuska waa shayga ugu dambeeya oo lagu daraa, isaga 3 daqiiqo bis aa la rabaa dabka inuu saarnaado. Marka labadan shay oo horeeto oo dhagayaraha iyo rosemary-ga ahaa dabka ku hormarine, markay labadooda 4 daqiiqo kala saarnaadaan aa hibiscuska ku dare. 3 daqiiqo kadib waa ka wada dejinaya, wax dhan waa isku qasee, waa miirane. Markay qaboobaan caaga la buufinaya ku shubane, fridge-kaadaa gashane, Subax alla daa'in aa isku buufinay. Tintana maku buufinaysid ee dhakada, maxaa la scalpka aa ku buufinay. Tinta kaleet hadduu gaaro wuu qalajinaa. Sidaas daraaddeed waa inaad ka fogeysaa oo scalpka kaliya aa marisaa. Marka mirahana ma tuureyno, waa miiraneynaa, waa qalajisanaynaa, weelaa ku shubanaynaa. Waxaa u isticmaali doonaa waxaa saliidda ka sameysan doona insha Allah aa ku darsan doonaa. Waana isla arkaynaa saliidda saa u sameysano. Waatanaa qaybtan waa qaybtii ugu dambeysay oo tinteena high porosity-ga ah waxyaabihii aa u sameyneynay. Sheyga ugu dambeeya u sameynayna waxaa waa saliidda hair growth-kana siinaysay. Ayadana waxaa ka sameynaynaa mirihii aan maaskiyaasha ka sameysanay dhan oo aanaa daadinaa weel ku shubanay oo soo qalaleen aa dabka saareynaa. Saliid kasta oo haysano tin high porosity ah ku darsanaynaa. 10 daqiiqa isla karinaynaa, meelaa ku dabooleynaa, habeenaa uga tagaynaa. Maalinka dambaa miireynaa, caagaa ku shubanaynaa, madaxa ku masaajeynayna insha Allah. Wiigana hal mar bisaa marsanaynaa saliidan, wax maalin kasta la marsanayo ma aha. Inaa fahantiinaa rajeynaa. 10 daqiiqa bisaa karinaynaa, mana karkarayso, dab kulul oo yaraa saareynaa. Mirahana waa inaan soo qalajino. Waa intaas, waa mahadsantihiin, soo dhawaada.